Sharaf bay noo tahay inaannu golaha wakiilada hor nimaadno, waana fursad qaaliya baan isleeyahay. Intaa ka bacdi waxaan warbixin gaaban idinka siin doonaa xafiiska xeer ilaalintu roolka uu ku leeyahay dembiyada dhaca ee ciidamada dhexdooda ka dhaca. Marka ugu horraysa, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu qaabilsan yahay dunuubta ay galaan xubnaha ciidanka ciidamada qalabka sida dhammaantood. Waxaan u qaybsan yahay laba qaybood: qaybta nabadda, wakhtiga nabadda iyo wakhtiga dagaalka. Labadaa qaybood ayuu u qaabilsan yahay xafiiska xeer ilaalintu. Sida loo sheegay, waxaa lagu aasaasay oo la aasaasay 1999-kii, waxaana lagu aasaasay qodobada 100aad iyo boqol iyo boqol, qodobka 100aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 104aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaab dhismeedka amba qaabka uu dhisan yahay xafiiska xeer ilaalintu waa saddex qaybood. Waa xeelalyaha guud iyo ku-xigeennadiisa oo qaybta bariga ee gobollada bari iyo qaybta galbeedka. Waxaa soo raaca oo kale kaaliyayaal baa iyaguna jira oo iyaguna kaaliyaal la shaqeeya xafiiska xeeraalinta ka shaqeeya. Waxaa jira laba wakiil xeelaalyaha guud oo Awdal iyo Salal iyo Ceergaabo oo iyaguna qaabilsan wixii dembiyada ciidamada ka dhaca si ay usii ribaangareeyaan oo ay usii hagaajiyaan, oo maadaama ay kala fog yahay dhulkii, laba wakiil baanu samaynay oo Awdal iyo Salalah iyo Ceergaabo ah si ay muxuu ahaa shaqada usii qabtaan, u shaqeeyaan. Xeerkuna wuu noo fasaxayaa. Magacaabista kolley xeelayaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo ku-xigeenadiisa waxay ku yimaadaan awoodda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu tilmaamayo qodobka 90aad ee xeerka dastuurkeena qaranka, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismaha xafiisyada xeer ilaalinta, yacnoo markaan ka hadlaayo dunuubta timaadda ee dembiyada ay galaan ciidamadu, annagoo ka duulayna qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta, galku markuu yimaado jeekin baanu ku dhufannaa, sida uu sheegayo qodobka 180aad iyo afraad ee xeerka habka ciqaabtu. Marag ma loo hayaa? Sida uu sheegayo qodobka 172aad ee xeerka habka ciqaabtu, marag muujin ma loo hayaa? Ma loo hayaa evidence? Ma loo hayaa wax garmaqalka hadhow wax ka tari kara? Ma loo hayaa? Jeekinka markaannu qaadno, haddii aanu ku qanci weyno, xafiiska xeelaanta ku qanci waayo, dib baanu u celinaa ciddii kiiskaa soo baadha. Waxaan hala soo baadho, waxyaalahan ha lagu soo bedelo, waxaana ha la keeno, waxyaalahan tilmaan baanu kaga bixinaa. Haddii aan ku qanacno oo galkaasi noqdo mid aanu ku qanacnay, waxaan u gudbinaa maxkamadda darajada koowaad oon le gal ha loo furo, xabsigana ha loo diro, eedna ha loo sameeyo, eedda ha loo sameeyo, sida qodobka 71aad iyo 75aad iyo toddobaad tilmaamayo. Waxaan idhahdaa maalinta la dhegaysanayana soo cayin maxkamadda annagoo ka codsanayna. Dabeedna galku sidaasuu dacwadda ku bilaabantaa. Waxaanu soo diyaarinaa markaa maragyadii, dabeedna ruudkaasuu maraa ilaa maxkamadda sare ee racfaanka, saasuu maraa ilaa wakhtiga gebagabadiisa, halkaasuu maraa. Waxa iyaduna meesha ku jirta oo marka aanu doonayno amba galkaasi noqdo mid invalid ah oon muxuu ahaa aan halkiisii marin amba aan xeerkii waafaqsanayn, waxaan idhaha dacwadda ha la laabo, annagoo qodobka 112aad ka duulayna, ha la laabo, eedaysanahana xorriyaddiisa ha loo celiyo. Waa markaan ku qanci weyno ee lagu qanci waayo weyn, amba khilaafkii lasoo gebagabeeyo oo qofkii dhibana ahaa ama qofkii laga galay dembiga dacwaddii ka noqdo. Wuxuu maraa nidaamkan sharciga ah ayuu maraa, annagoo ka duulayna qodobka 112aad iyo 114aad Iyo 163aad iyo 119aad. Gebagabada galdacwadeedka marka kiisku dhammaado, dhegaysku dhammaado, kuwaasaanu adeegsanaa. Racfaanka markay noqotona 210aad baanu adeegsanaa iyo 214. Fulintuna waxay noqonaysaa marka la fulinayo ciqaab ay soo dhammaato, uu jarajaradiisa dhammaado, 248 xeerka habka ciqaabta. Mudanayaal, waxaanu aad ugu dadaalnaa in aanuna dhaafin gal daldalool leh oo annagoo xuquuqda ilaalinayna askariga markaa ama muwaadinkaba ilaalinayna. Waxaanu ilaalinaa in aanu gal qaldani inaanu maxkamadda u gudbin. Waanu shaandhaynaa, dabeedna albaabkii laga gelayay maxkamaddu wuxuu noqonayaa xeeraantu noqonaya ayuu noqonayaa. Dabeedna annagoo taa ku dadaalaynaa had iyo jeeraale cidda wax soo baadhay waanu la xisaabtanaa. Waxa kaloonu dee kormeer ku samaynaa maxaabiista ruwaanka ee xabsiyada ku jira, iyagana waanu eegnaa oo waanu kormeer baanu ku samaynaa. Intaasi waa warbixinta galku maro oo xeelilaalintii iyo maraggii iyo qareenkiisii. Qareenkaan ka tegey, qareenkuna waa goobjoog. Marka galkaasi dacwaddaa la qaadayo maba dhacdo qareen la'aan, waa inuu qareenku taagnaadaa si xuquuqdu ay u suganto. Intaasi waa warbixinta galku maro iyo roolka xafiiska xeelaalintu ku leeyahay. Waxaan u gudbi doonaa duruufaha ku gadaaman xeerarka aynu ku dhaqanno ee maanta jira, maadaama aan maanta aan joogo hor taaganahay golihii wakiilada. Waxaan ka faa'iidaysanayaa xeerarkaa maanta aynu ku dhaqannaa waa xeerar muddo dheer jiray oo daalay, 1100 sannadood ka hor baa la aasaasay. Marka laga tago wakhtigiisii Adbaro, muxuu ahaa, 1963kii uu reform ku sameeyey. Waxaan soo jeedinayaa oon aad idinka codsanaya in reform lagu sameeyo xeerarka aan ka hadlayo, reform in lagu sameeyo oo weliba la helo special law oo ciidamada lagu dhaqo, ciidamada, maadaamaanu ciidamada gaar u nahay, in ciidamada lagu dhaqo. Waxaa aad iyo aad iyadana aan halkan uga soo jeedin lahaa oo aan idinka codsanayaa debdebiska ciidanka, debdebisku xeer lagu dhaqo isaguna gaara ma laha, isaguna ma laha oo garsoor aynu ku dhaqno. Xeerkaa maanta jiraana waa xeerarkii hore ee Siyaad Barre, ma ahaba xeer xaggeenna ka yimid oo aynu ku dhaqannaa. Waxaan codsanayaa in xeerarkaa reform lagu sameeyo, dib u habayn lagu sameeyo, si ay u noqoto cadaaladdu u suganto, ay u suganto, insha Allahu bismillahi kariim. Intaasna waa codsi oo xeerkaasaan ka hadlay yaan soo bandhigay si aad iyo aad ah oo aan u jecelahay in la curiyo oo xeerkaa dib reform lagu sameeyo. Dunuubtu way dhacdaa, sida guddoomiyuhu sheegay, ciidamada way ka dhex dhacdaa, dilal baa ka dhaca runtii, laakiin dil inagu reebay mushkilad inagu reebay oo hadda taagan oo mushkilad inagu hayaa ma jirto. Mid waliba wuxuu maray nidaamkii sharciga ahaa ayuu maray, labadii derajuu maray, oogitaankiisiibuu maray, qareenkiisiibuu maray, wuxuu maray muxuu ah racfaankiisiibuu maray. Yacnoo wax inagu keenay mushkulad oo hadda taagan oon leeyahay waxbaa halkaa ka taagani haba yaraatee ma jiro. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa warbixintaydii iyo roolkii xafiiska xeeraalintu lahaa intaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dastuurka ilaalintiisa iyo.